Masjidul Iimaan oo ku yaala xaafadda Jabadgeelle ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Masjidkan ayaa ka mid ah masaajidda hoos tagta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, maadixiin, xer iyo marti sharaf kala duwan. Xafladda ayaa ugu horreyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo ammaanta suubanaha sala allahu calayhi wasalam.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان الله بكم رحيما.
وما زال أهل محبة أنا يقيم احتفالا له أبهر من على إلى الكون أباها من القمر الله ومفعلهم بصلاة وبغناء عليه لقد عذر صلاة على من على لا إلى الكون أباها من الله وذكر شمائله شنو فبدر وقماهم الله صلاة على من على
إلى الكون أباها
الله كما ينفقون لتعظيمه بما الله ربي لهم يسرا.
Iyadoona ay culummada soo jeediyeen muxaadaraad kala duwan oo qiimo badan.
In magaciisa lagu soo islaamo ayaa waajib ah. Salaada annaga aan dukanno ma ansaxayso Nabi Maxamed oo la sheegin, magaciisii lasoo hadalqaadin oo aan lagu dhawaaqin, salaadaas ansixi mayso. Salaada waaydo shanta salaad aan dukanayn oo Ilaahay nagu addoomaysa waa qiimo salaata. Ilaahayna yidhi salaada ooga, Ilaahay aan ku caabudno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Salaada qiimaha ay leedahay waa taqaanaa. Qofka ugu horeeya qiyaamo acmaasha laga xisaabaya waa salaada ugu horeyso. Xuquuqda Ilaahay waa fara badan tahay. Xisaabta waxaa laga bilaabaa salaada. Salaadii marka laa tasixu ilaa bidikrihi, in la sheego Nabi Maxamed magaciisa la sheego mooyin si kale ku ansixi mayso. Marka magaciisa la sheego, Muxamadin la yidhaahdo, aa salaadda ansaxayso. Muxamadin haddii aan la dhihin, salaaddaas ma ansaxayso. Khalaas, waa salaaddii waay oo adigoo addoona iyo Ilaahayga qaaliq ah oo idin dhexaysa oo qiimaha badneed ya oo maqaamaad ay leedahayo, oo maqaamulxisaan qofka uu maqaamulmushaahada iyo maqaamul muraaqaba iyo ay leedahay salaaddii. Salaadaas qiimaha badan nebiga haddii aan la sheegin ma ansaxayso. Ataxiyaadka ka bilaabo, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu aldayibaatu lilaahi marka la yidhahdo, waxaa ku xiga assalaamu calayka. Yaawa calaykadaas? Yaa calayka yaawa ninka axadka la dhahayaa assalaamu calayka wiliqaafu lkhitaaba. Assalaamu calayk la dhihi maayo. Meesha waxaad ka dareeme inuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam, waana ijmaaco culimmadana ku ijmaaceen, xayun fii qabrihi. Wa xayaatada annaga hadda aan noolnahay xayaato ka duwan Oo ka qiimo badan oo Ilaahay uu siiyey nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, nebiyaalkoo dhan waa nool yihiin, waa nool yihiin ambiyadoo dhan. Xaggee laga qaatay? Axaadiisii Qur-aanka.
Maxabbada waxay leedahay asbaab ayay leedahay keento. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah macrifatu maxaasinihi sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maxaasintiisii oo la barto, wanaagyaalkiisii in la barto ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay qofka dahabka haddii uusan garanaynin, shay dahab eh ayuu arkay, ma garanayo inuu dahab yahay, wuxuu u moodayaa shaygaasi inuu bir yahay. Dahabkii ayuu wuxuu ka ictiqaadinayaa markaasi bir. Maxaana ku qasbay? Barasho la'aanta ayaa ku qasabtay. Awalan, marka koowaad waxaa la rabaa qofka muxibka ah, sababta muxibnimada u keeni karaysa waa inuu nebiga maxaasintiisii oo barto, waa inuu xaadiraa haddane majaalista nabiga sala allahu calayhi wasalam madxiyaalkiisa lagu xusaayo, waa inuu xaadiraa majaalistaasi, waa inuu xaadiraa majaalista nebiga fadaa'ishiisa lagu xusaayo looga sheekeynaayo, nebiga siiradiisa majaalista looga sheekeynayo waa inuu xaadiraa. Maxabbada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa waaye al-itibaac, rasuulka in la raaco ayay maxabbadii ay tahay, diinta uu la yimid la qaato. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna allaaha fattabicuunii. Haddii aad tihiin, waxaad dhahdaa Nabiyullaahi Muxamedow, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, sidaas ku dheh ayaa la leeyahay ummaddaada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka aabbihiisa asigoo caloosha ku jira ayuu dhintay, hooyadiisa ayuu ku wareegay. Hooyadiisa marka waxaa la yidhaahdaa Aaminata binti Wahbin. Aamina marka caloosheeda, rixamkeeda markii uu ku wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, haweenka waxaa lagu yaqaanaa markii ilmaha, yacni rixamkoodu ilmuhu galaan, culays iyo dhib in laga maro. Ayadoo waxay tiri wax dhiba maanan ku arkin, ilaa caadadii iyo iga go'a maahina, sidaasaan ku dareemaya in rixamkayga ilma ku jiraane, wax dhibaato ah ee ilmaha laga maro anigu kuma arkin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka Aamina waxay dhashay bishaan Rabiicul Awal markii ay maraysay 12, salaada subax wax yar ka hor ayuu dhashay. Waxaa marka wilaadadiisa tawalisay oo muluso ka ahaaday gabar la yidhaahdo Ashifaa, hooyana u ahayd saxaabiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf hooyadiisa ayadaa tawalisay. Waa ka sheekaysa marka, waxay dhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay labada gacmood ayuu dhulka dhigtay, qibladana wuu fiiriyey, kabacdina samada ayuu eegay. Markii uu bannaanka yimid waxay dhahdaa nuur ardada dhan cammimay, intii aan arki karnay cammimaayo ayaa la soo bax. Waxay dhahdaa nuurkaas inta uu ka qabo weynanka iyo ballaarnaashada waxaan aragnay Shaam saraheeda ayaan u jeednay.
Ugu dambeyntii waa xafladda soo gabagabeeyey sheekha masjidka gacanta ku haya, Sheekh Mukhtaar Maxamed Maxamuud.
Culimmadii nagu soo tarbiyaysay wanaaggan raynta badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Inaan jeclaanno oon u xafladayno sabab u ahaaday. Waxaan leenahay culimmadaas intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Allah xifdiyo, shuruurta zamanka Allah ka xifdiyo, Allah dhowro. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin wanaaggii aad nagu soo tarbiyeysan. Mar saddexaad waxaan u mahad celihaa ardayda iyo waalidiinta ka soo qayb galay oo isugu yimid halkan, iyagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam xusaayo. Qof la arkaba maxabo nabi ay keentay, cid lacag ku soo bixisa amba qarashka soo dhiibtay iyadoo jiran halkan maxabadooda ay keentay. Waxaan leenahay Allah idiin siyaadiyo maxabada. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafii masiidahu. Xafladayni noo soo bilaabatay saakay 1 saac, hadda aan marayno 6 saac iyo 20. Intaasna wax dhiba Ilaahay uu naga koriyey, wax sidii aan rabnay ay wax noogu dhacaan amba si ka fiicanba la dhihi karo. Waxaan uga mahad celihaynaa Ilaahay. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa intaan iyo in ka badan annagoo ah Allah noo qadara nabiga inaan xusno calayhi salaatu wasalaam.
Cabdiraxmaan Iba Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.